Waayeel qolof laho wure war waaye, waayeel qolof le ayaa yimidaan maqli jira. Waayahay, ninkii Madaale ahaa maanta wuxuu yiray dadka ku nool magaalada Muqdisho markii wuxuu yiri boqol boqol loo dilaayo, hal hal ha loo dilo, sidaasaa roon. Waayahay, soo dhawaada, waa dul istaagi doonaa sida uu yiray guddoomiyaha iyo waxa baraha bulshada socdo. Waayahay, sidoo kale maanta shacabkii ku noolay magaalada Muqdisho waa lasoo wada baxsata, banaan la iskugu wada keenay. Argagixiso miyaa lala dagaalamaya mis? Ayadana waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale Xasan Cali Khayre wuxuu yiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, dhallinyarada raaligeli, sicir bararka jiro oo Soomaaliya ka jira maxaa sabab u ahaa? Sigana waa dul istaagi doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijyadaas iyo waxaa kaloo aan meesha ka marrayn Beledweyne oo go'doonkii ugu xumay ku jirto. Hadduu waxaa la leeyahay Beledweyne wararka ka imaanaya wax wanaagsan maaha. Kulle barnaamijyadaasaan rabnaa dul istaagin. Waxaan kaa codsanayaa marka hore muuqaalka meel fog gaarsii. War haddii aad YouTube iga daawanaysa, subscribe iga saarna, Allah shaydaan ku yaal, like-tana muuqaalka ii socodsiisa. Ogaada, YouTube-ka ayaan maalmahanba usoo guurnay, YouTube-ka ayayna barnaamijyadu saacada saacado ugu soo geli doonaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku arki doontaa barnaamijka qeybihiisa ugu dambeeya. Waayahay, ninkii Madaale ahay maanta asigoo hadlaya oo goobka hadlaya wuxuu yiray guddoomiye Madaale, wuxuu yiri dadka nimankan Shabaabka la yidhaahdo waa cadowow. Waaya, inay cadow yihiin waa ogna, ay khawaariij argagixisaa yihiin oo dadka Soomaaliyeed ay dil u wada xukuman yihiin waa ogna. Wuxuu raaciyey, wuxuu yiri markii boqol boqol ay dadka u laynayaan, wuxuu yiri may hal hal u dilaan. Hadduu ifahma, hal hal minay u dilaan oo hadduu Ilaahay kuu sabadiyin kananta madax dhabaan, kan madax dhabaan, kan madax dhabaan, hadduu meeshu kama marna dadka Soomaaliyeed yaysan dilin, Ilaahay yaysanna dilinba kama marna, laakiin may hal hal u dilaan ayaa ku taal. Marka ninka odaga ahaa wuxuu leeyahay in wax la dilo haddayba dhacdo, waxaa iska caaya dadka inay hal hal ay u dishaan. Macnaha waxay u muuqataa ninkii waxaa la yidhahdaa hal ninkii tirakoobay ka bilaabataa, ninkii kow in la dilo ogolaadana 1000 in la dilo waa ogolyahay, soo maaha? Waa dadka qaar sida ay leeyihiin. Waayahay, waxaan rabaa marka Madaale hadalkaas sibuu ula jeeda saan filayo. Wuxuu ula jeeday dadka Soomaaliyeed mugii hal goob xataa ku laynayaan, haddii xataa ay wax dilayaan hal hala u dilaan. Hadalkaas wuxuu dhaliyey hadalhayn aad u badan, weliba saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada ayuu haystaa ama daqiiqadihii ugu dambeeyey aad iyo aad ayaa wax loola yaabo ay naqatay fariintaas duqa caasimadda magaalada Muqdisho ka timid. Waxaan leeyahay marka dadka aan fariir bay la naqatay taa. Horta waa wax lala yaabo kulli. Bal adiguna fikirkaaga ka dhiibo duqii caasimadda oo taagan Muqdisho dadka Shabaabka ku laynayo oo hadduu boqol boqol u dilaya hal hal ha u dilaana taagan. Bal adigu waxaad aragtay iyo sidaad wax u aragto, war jiraba cakaaro. Bal adigana qeybta hoose commentiga noogu reeb. Waaya, taa intaa u dhaafimay. Sidoo kale Xasan Cali Khayre, ninka hadduu Ilaahay kuu samadiyey ra-iisul wasaarihii caadiga aan ahayn oo Soomaaliya soo maray, wuxuu yiray Xasan Sheekh Maxamuudow, raaligelinka bixi gefkii aad tiray dhallinyaradu ha shaqeystaano, dhallinyaradu kuwa shiidka hayo waa kuwa Shabaab u shaqeeya, kuwa dadka cay jiro. Waaya, waxaan rabaa marka horto dhallinyaradu waxa dhinta waa ayaga, waxa la eedeeyana waa ayaga, waxa la 90-ka la dilana waa ayaga, waxa kasta dhallinyaradu Soomaaliya 90% waa dhalinyaro, waxa la dhibaatay 70% aan waa dhalinyaro, waxa la dhibaatay waa dhalinyaro. Horta dhalinyaro in madaxdii dalkii ugu sarreey uu idin yidhaahdo Shabaab qaarka u shaqeeyaan baa ay haysaa, qaarna oo idin yidhaahdo dowlahay kuusama diidin dadka cay jira, dowlahay kuusama diidin shiidku sheegayo, horta arrin laga xumaado waaye, shacabka Soomaaliya dhammaantoodna ay ka wada xumaadeen. Taa intaa u dhaafmayn waxaan leenahay, laakiin madaxweynuhu waa ku celinaynaa muuqaalka ugu horreeyana waa ugu hadalnay. Waxaan rajeeyaa inay uu dhici doono, dib uu soo hadli doono madaxweynuhu, hadalkiisa siduu u wadana uu ka jawaabi doono, maadaama dhallinyarado dhan uu dembi dusha ka saaray, mid dad caaya uu ka dhigay iyo mid Shabaab u shaqeey dadka shiidka ah, waana wax laga xumaado arrinkaa. Xasan Cali Khayre wuxuu yiri Madaxweyne Xasan Maxamuudow, raaligeli ka bixi gefka aad ugeysa dhallinyarada. Dhallinyaradu wuxuu yiri waa halyeeyada dalkayna, waana nimanka dalkayna maasha Allah marxaladihii adkaa ka badbaadiyey, badbaada Allaale. Qodobkaa meel ili. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan ka hadalno hadduu Allah awood liyaho qodob kaloo xasaasi ah. Beledweyne waxa ka jiro waa wax lala yaabo. Beledweyne waxaa la leeyahay go'doon ayay ku jirtaa. Mashaariicdii maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle ma jirto, mashaariicdii dowladda federaal ma jirto, mashaariic kaloo ka madax bannaan ma jirto, go'doonay ku jirtaa la leeyahay. Marka tuugada waxaa la leeyahay heerkii ugu xumeed ayay marayaan, faraha Ilaah aan la kala xalinaa la leeyahay. Wararka qaar waxay ugu soo gaareen in qofkii dulayku dukaanka wax looga dirahayo shan qof lagu darayo hadduu meesha ay gaartay. Kulle warkaasi waa waray soo gaaray, waraan xaqiijin kara ma.
Laakiin waxaan leeyahay oo aan huba aniga in Beledweyne dhibaato aad u baaxad weyn ay ka jirto, shacabka ku nool Beledweyne inay go'doon ku jiraan, niman danaystayaal ah oo shakhsiyaad ah inay halkaas ay shacabkii Soomaaliyeed oo halkaa deganaa ay ugu jiraan, niman dantooda kale ay u muuqato oo isle Cali Guudlaawe ku xumay yowsan inta imaanin ayaa halkaa jooga. Waa wax laga xumaado, waa ku celinaya, waa wax laga xumaaday in Beledweyne oo ah caasimadii labaad ee Hirshabelle ay sidaa naqato, in nin kasta jeebkii iska socda inta yimaado oo yidhaahdo dadkaa reer Beledweyne, nin kastoo yimaado meeqa waay, Cali Jaytaa meesha ka bax, kii ka horreeyaan ogay, waa badan yihiin. Nin kasta oo yidhaahdo meeshaan anigaa joogo, Cali Guudlaawe imaamo kariyo saan, waa wax laga xumaado. Hiiraan State waxaan ognahay inay baaba'day, waxaan ognahay inay meel xun ay ku gabagabowday. Ilma adeerayaal reer Beledweynow, shacabka degow, ha naqanina fadaro, ha naqanina far soo taagan. Waa idin ogahay inaad wanaagsan tihiin, shacabka Soomaalida waa idin ogyihiin, laakiin siyaasiyiinta calooshood u shaqaystayaalka ah oo daneystayaalka ah oo rabo in ay shaatigiina ayakoo gashan ay magaciina sumcad dil ay gaarsiiyaan, ilma adeerayaalo, ka feejignaada, ha ka feejignaada. Waa wax laga xumaado, waa wax aan la aqbali karin, waa wax aad u fool xun, waa wax aan idin wanaagsanayn. Mashaariicahan dalka ka socdo oo hadduu Ilaahay kuusa madiina marba maalin maraya oo dardarka ku socdo, ilma adeerayaalo, ha moogaanina, hana ka qadsaananina. Waa fariinta ay idin diro haddii aad dad caqli iyo xayale aad tihiin oo aad meel dheer wax ka fahmaysiin. Waay ida aflagaadayn mayno, wax idinka sheegi maayo, dadkaygaa tihiin, laakiin meel dheer wax ka fahma. Siyaasi wata boorsadiisa, shaksi gaar ah, dana gaar ah wata, yowsan idin dhumin. Kaliya wuxuu ku ogyahay in la wacaa la yidhaahdo intaas intaas koonkaa ka fiirso. Waa idiin sheegay oo idinku celinaya, siyaasiyiinta badanka waa nuuca amba xil loo dhiibo, gacanta loo geliso ayay ku ogyihiin, laakiin adinku shacab baa tihiin, dhibanayaashu waa adig, dadkii wax gaaraya waa adig. Marka ka fiirsada idin leeyahay. Reer Beledweyne godoon aad u baaxad weyne ku jiraan. Waxaanan leeyahay dowladayna dhexe waa inay faragelisaa waxa halkaa ka jirto iyo masiibada halkaa ka alooganna, waa inay ayada inta ku baxdaa dhibaatooyinka halkaa taagan ay indheheeda kusoo aragtaa, isheeda macallin ay u noqotaa. Waayahay, Beledweyne mashaariicaha loo fasaxo, nooc kastoo mashaariica waa dowladka waa ka xirada. Waayahay, sidoo kale shiidka maxaa sabab u ah? Nimay horta shiidka waxaa la leeyahay dhowr sabab ayaa jirto. Waxyaabaha sababto ah waxaa la leeyahay nimankii khawaariij tahay lug waa la soo gelaya, sababto ah waxaa la leeyahay in ka badan 300 oo milyan ayaa laga xanibaa leeyahay lacagaha isku socodka ah. Kuwaa waxay sababi karaan 300 oo milyan Soomaaliya isdhexgeli jiray oo socon jiray, haddii xanibaad ay ku timaado marka waa dareemi kartaa sida ay waxyeen lacagihii khawaariijtoo la hakiyena meeshu way ku jirtaa. Madaxweynuhu wuxuu sheegay wax waa ka jiraan, laakiin inuu dhallinyaradu u tiiriyo ma aysan ahayn. Taa horta waa qodob. Sidoo kale waxaa la leeyahay sicirkii oo kor u kacay, dowladayna waxay qaalisay amba ay kor u qaaday canshuurta dadka laga qaado. Goobo badan ayaa canshuurtii la kordhiyey u xirmay. Ganacsatada waxaan ognaa marka mar kastoo lagu kordhiyay canshuurta in ay shacabka danyarta ah ay dusha ka saaraan canshuurta. Taana waa qodobka labaad oo la leeyahay waxay hadduu Ilaahay ku samdidin kor u dhigtay waxa la yidhahdaa shiidka. Qodobka saddexaad, 1xBet bahalka la yidhahdo, bahalkaasi oo nag ka dhigay dhalinyarada Soomaaliyeed. Bahalkaasi wax yar oo aad haysato ayaad gelinaysaa, waxaad isleedahay wax badan ku hel, wixii yaraay oo aad haysatay ayuu kaa qaadaya. Waa qodobka saddexaad oo ugu xun oo la leeyahay sicirka iyo hadduu shiidka jiro magaalada ka jiro ayuu sabab u yahay. Taana waa qodob shiidka ka jiro guud ahaan Soomaaliya. Intaa in ka badan baa loo tiirinaya iyo mashaariicihii dalka ka socday, hadday ahaa lahaayeen kuwii hay-adihii dunida nooga imaan jiray iyo kuwii Soomaaliyeedba, oo lagu eedaynayo Xamse Cabdibarre xukuumaddiisa inay hoos u dhigtay shaqayntii nooca oo qaabilsaneed hay-adaha nooc kasta ay tahay. Taana waa qodobka kaloo la leeyahay waa ku jirtaa. Waayahay, gabagabay gunaanad. Waxaa maanta dad badan oo magaalada Muqdisho ku nool isku soo baxshay, ayagoo la leeyahay Shabaab imaad tihiin saan imay ka dhacday inta waaye. Shabaab sidaas ma rabo in loola dagaalamo. Shabaab wuxuu rabaa si lilaahi in loola dagaalamo, xaafadahana dad ciidan lagu daadiyo. Kaliya Shabaabku la sheegayo intaa ayaa ku filan. Si lilaahi in loo dagaalamo bes ayaa ku filan Shabaab. Dadka la isku soo bixinayo oo racda la fadhiisanayo, waayeelada ku jiraan oo haweenka ku jiraan oo dhibanayaasha ay ku jiraan oo la leeyahay Shabaab Abdullahi kusoo badada looga hadlaa, sidaa ma rabo. Shabaab wuxuu rabaa in dhabarka la wada dhuuqsado, la dagaalamo ayuu rabaa. Waa mahadsantii meel kastoo aad joogtid. Bal adiga qodobka aad kuu qanciyey qaybta hoose commentiga igu reeb, maxaadna ku darsan lahayd qodobadaas? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.